Haddaan ciidan boliisa aynan jirin, horumar iyo higsasho iyo xasilooni iyo cadaalad midna lama helaayo. Taa waxaa daliilu ah markii isticmaalka dalkeenna uu haystay, hay-adda keliya oo abuureen oo ugu horreysay 1943-dii waxay ahaa ciidanka boliis. Taasaa ku tusaysa ahmiyadda gaarka ah ay u lahaayeen inay hay-adaha intooda kale ku dhistaan marka ay ka bilaabaan boliiska. Boliiska Soomaaliya wuxuu soo maray marxalado aada u kala duwan, maantana wuxuu higsanayaa meeluu ku hanan karo amniga daakhiliga ah ee dalka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalkao dhanba. Walow ay jirto duruufo adag oo ku xeeran, haddana nabadgelyada ee arrimaha gudaha iyaga saldhiga. Waxaa laga howlgalay sidii loo tayeyn lahaa saraakiisha iyo ciidanka intiisa kale, waxaana had iyo jeer la siiyaa tababaro kala duwan gudaha iyo dibadda, tababaradaasoo kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaabanba leh, ilaa heer jaamacadeed leh oo la gaarsiiyo tababaro gaagaaban iyo kuwa dhaadheer ay ka faa'iidaan ugana faa'iideeyaan ciidanka intiisa kale si ay u gutaan waajibaadka qaranka ee loo xilsaaray. Waxaa kaloo horumar laga gaaray xiriirka u dhexeeya degmooyinka 17-ka degmo ee magaalada Muqdisho iyo 17-ka saldhig, siday u wada shaqayn lahaayeen iyo sidii ay isugu xirnaan lahaayeen boliiska iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, magaalooyinka kalena waa la mid. Waxaa kale oo la xoojiyey waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhanka ah haweenka, carruurta iyo tacadiyada loo geysanayo dadka tabarta daran. Iyagana waxaa loo tababaray ciidankan, tababar gaar ah lagu siiyaa kuliyadahooda kala duwan siday ula macaamili lahaayeen haweenka tacadiyada loo geysto iyo carruurta la askaraynayo. Waxaa kaloo wax badan laga qabtay cabashooyinka ka imaanaya dadweynaha, iyagoo aan u samaynay hoggaanu gaar ah oo ay ku soo sheegan karaan yacni wixii ay dacwadoodu tahay, ama ciidanka gudihiisa ha ahaato ama dibaddiisa ha ahaato, si laysugu xiro boliiska iyo dadweynaha. Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, prime ministerka, wasiirka amniga oo intaa nagala shaqeeya lanana garab taagan talo iyo tusaale iyo had sidaanu u shaqayn lahayn oo waajibaadkeenna aanu u gudan lahayn. Ugu dambayntii, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u naxariisto oo jannada geeyo ciidanka boliiska ah iyo kuwa militariga ah ee nagaga dhintay intay ku jireen howlgallo ay ku sugayeen amniga qaranka Soomaaliyeed, in Ilaahay u naxariisto, kuwooda dhaawacana in Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenka, afleyda, dableyda boliiska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda sanad guurada 76aad. Waxaana u rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay bashbash iyo barwaaqo ku gaaraan. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir ee saaka soo ka lahay ee xafladdan nala qayb galay oo nagu sharfay. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinayaa.